Socda shaqaa ka socota aad u wanaagsan. Kabanigan Kibaako shaqo wanaagsan buu noo wadaa. Annagoo de shacab baan nahay, maxaan ku rahdaa, shacab ahaan baan wax ku dhiganaynaa. Waxaan uga jeednaa in, maxaan ku rahdaa, bilic iyo la helo iyo, maxaan ku rahdaa, nadaafad. Isku tashi baan, hawshada waa isku tashi weeye. Isku tashiga Puntland baan ku jirnaa. Maxaan ku rahdaa, dib ku qadarayo jeebka ayaan isticmaalaynaa. Dowladda, maxaan ku rahdaa, Puntland baanu hoos joognaa, iyaduna wayna caawisaa. Waxa weye amniga iyo, maxaan ku rahdaa, iyo nidaamkay ka qayb qaadataa. Waan u mahad celinaynaa madaxweynahan, u mahad celinaynaa gudoomiyaha gobolka, u mahad celinaynaa duqa magaalada, u mahad celinaynaa dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Meeshan waa isku tashi weye, waa la isku dayanayaa. Golis baa dhisatay, Total baa dhisatay, deriska oo dhan baa dhistay, annagaa dhisanay.
Ilaah weyn oo waaxida baan u mahad celinaynaa. Ka bacdi waxaan u ammaan celinaynaa kabaniga weyn ee Kibaako oo daldhiska oo dalka gobolkan Mudug iyo gobolka Nugaal qaybo ka mid ah waxqabad lagu dayan karo muhiima ka qabtay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa uguna mahad celinaynaa. Wax muhiima oo bilic iyo qurux iyo dhadhan iyo waxqabadba leh bay noo qabteen, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadweynaha reer Mudug oo kaalimo tiro badan iyo dad badan oo kale oo jeebkooda ku bixiyey waxqabad bulshada oo dhan dhadhan u leh, meheradahooda iyo meelaha santarkaana ay ku qurxinahayeen. Waxaannu leenahay Kibaarkana, waxaannu leenahay sii laban laaba ficilka iyo wanaaggaa qabateen. Dadweynahana waxaan leenahay xarumaha hadda aan joogno Aflax oo kale waxqabadka ay qabteen ku dayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, halkan waxaan uga dirayaa salaan. Maanta ay taariikhdu ku aadan tahay 16-ka bisha koowaad 2020, waxaa halkan kusoo gabagaboobi raba ama qaybtiis u dambeysay maraya mashruuca dhismaha laamiga isku xidha kaalinta shidaalka Aflax Gas Station Gaalkacyo. Wuxuu qayb ka yahay horumarka ay ganacsatada reer Puntland ama reer Mudug ay ku wadaan magaalada Gaalkacyo, kaasoo ayaduna ay dardar gelinayso ama ay waxa weeye horumarinayso shirkadda Kibaarko. Waxaan uga baaqaynaa dhammaan ganacsatada kale, haddaan nahay Aflax Gas Station, inay ayaguna sameeyaan mashruucan la mid ah, ay horumariyaan magaalada Gaalkacyo.
Waxaan hor taaganahay kaalinta Aflax Gas Station. Normally maalmihii hore waan samayn jirnay Golis baan samaynay, waxaan samaynay Total petrol station, Aflax baa ku xigta. Dadku way isku dayanayaan, waxay raadinayaan wax qurux badan oo tayo leh. Annaguna waa caawinaynaa oo annagoo u dhimrinayna oo qiimo jaban ugu shaqaynayna. Waxaan rabnaa meel walbo Soomaaliya ka mida inaannu xooggeenna isticmaalno, qalabkayaga isticmaalno. Halgudhaggii madaxweynaha baan mar walba annaga nagu qafilan oo la yidhaahdo tayeyn oo la tayeeyey dhulkii oo dhan. Waxaan tiigsanaynaa Yurub iyo moogta Carabaha, waxay dhigteen kulli laami bay dhigteen, meel ciidi taallo ma leh. Sidaasaan rabnaa. Awooddaas ma lihin, laakiin waa try garaynaynaa ilaa aan derbiga soo taabanno. Waxaan u mahad celinaynaa bulshada reer Gaalkacyood, bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Puntland oo ayagu mar walba Kibaarka ku qanacsan shaqooyinka ay qabanayso. Waan u mahad celinaynaa mar walba. Kibaarko waxay diyaar u tahay inay hormariso deegaanada Soomaaliya meel walba ahaato.